Dadkan iimaanlaawayaasha ahee waxbaanu siyaasiyiin nahay ama siyaasiyiinta khasaartay anigu aan idhaahdo, waxay ma garanaysaa target ay ka dhigteen inay ciidankan burburiyaan deegaanku si uu ma garanaysaa uu khalkhal uu u galo oo ma garanaysaa mindiyaha ama tooriyaha la isugu boobo oo dhibaatooyin culculus magaalada iyo magaalooyinka waaweynba ay uga dhacaan. Target bay iyay ka dhigteen iyagoo waxyaalo kala duwan ku borobogaamaya ciidanka. Marka waxaan leeyahay ciidanku iimaanlaawayaasha shakhsiyada ah inayna ma garanaysaa borobogaankooda iyo saxaafadooda ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Geeska Afrika ma garanaysaa ha joogaan ama eriyadan ma garanaysa aan ku sugannahayba ha joogaan, dadka iimaanlaawayaasha ee raba intay deegaanka burburiyaan inay kursi qabsadaan oo kowle ay ka bilaabaan in ayna u joojin oo shaqada siday ma garanaysaa hadda ka horba ay u socotay in ay u sii socoto, wejigabaxna uuna ciidanka ma garanaysaa uuna ku dhicin. Isbeddelka intuu yimid un baanu mahadnaqa aanu helay. Hadda ka hor annagoo shaqooyin kuwan ka badan hayna oo 24-ka saac rafaadayna, cid noo mahadcelin jirtay ma ayna jirin. Mahadcelinna loo mahadceliyey iska daayo, budh iyo ma garanaysaay argagixin iyo dhibaatayn baan ma garanaysaa yaan ku jirray. Marka sidiina loogu mahadceliyey annaguna waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumaddanada sharafta leh macsuunkan ma garanaysaa ay noo qabatay iyo mahadcelintan ayna siisay, ay noo mahadcelisay baan aad annaguna uga mahadcelinaynaa.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkan idiin muuqda waa taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cali Raage mise Gafaydhe ayaa la dhahaa. Naanaysta si toosa oo u caanbaxay Gafaydhaa la dhahaa. Wuxuu u mahad celinhayaa xukuumadda hadda jirta oo asagu uu ugu sarreeyo gebi ahaanba ciidamada deegaanka oo lagu qiyaaso tiradoodu inay 100,000 oo askari ay madaxa saarahayaan. Waa ninka dadka shacabka dhibaateeya. Wuxuu leeyahy tii hore annagoo saa ugu shaqayna oo dadaalna oo wax kasta qabana ayaa budhka iyo gaaruunka nala dul taagnaa oo nala garaaci jiray. Minis saas weeye, nala tii Cabdilay waa nala dili jiray, waa nala garaaci jiray, mahadcelin iska badaay. Xukuumaddeenna wuxuu yidhi sharafta leh ee Cagjar madaxda uu ka yahay, wuxuu yidhi mahadcelin ballaadhan ayay noo samaysay buu yidhi. Wuxuuna ka hor hadlayay xilligaas qaybo ka mida saraakiisha booliiska oo goob iskugu imaatay. Hagaag, ninkan waa ninkay dad fara badan ay ka cawdaan, waana nin sida la sheegahayo hebel waa jaahil. Haddaad maqasho waa jaahil, aqoon ma leh, mid diineedna ma leh, mid duuduubina weligiiba galaas ma fadhiisaninba, ABCD weligii looma dhigin. Xagga diintana Qur-aanka xitaa inuun sacamo gaadhin baa laga yaabaaba. Iyadoo sidaa ay tahay waxa loogu dhiibay kursiga Cagjar baa ugu talagalay inuu isku ilaaliyo, asaga oo iska ilaalinaya niman kale oo ilmo adeertii. Waxaana weeyaana waa dilaa, dilaa weyn waa ninka kila, waa dadlays, waa ninkan nina xamooho. Gaadhi V8-da oo la gado, maxaan ku dhahaa, $100,000 ka badan, $200,000 la gado buu ku socda. Waxaa ilaalisaa 300 oo askari wax ku dhow ayaa ilaalisa, saa u garabdidaysa. Waxaana ma yaqaana, waa jaahil. Jagadaa muxuu ku helay? Kow, ina adeerkiibuu ku helay oo siiyey. Laba, waxaa la sheegay inuu yahay nin calool adag oo dadlaysa. Waxaa weeyaan wixii Cagjar quuq ku dhahaba inuu madaxa soo qabto ayaa loo samaystay oo kursigaa loogu dhiibay. Asagu wuxuu ka cabanhayaa xukuumaddii hore oo uu ka tirsanaa askariga uu ka ahaa ee Cabdi Iley. Yuu leeyahay wayna garaaci jirtay, wayna leyn jirtay, mahadcelinna kamaana helayn. Asagana saraakiil kale oo sida uu u cabanhayo kale yuu ku sameeyey aanagoosi mise aargoosi kaad u taqaanaba. Wuxuu ka dhigay wax uu xilka ka qaaday markii asaga loo weyniisay meesha, wuxuu xabsi jiingada ku tuuray ayuu ka dhigay iyo wax waddankaba iskaga carara. Niman waxaa jira hadda magacooda aana sheegaynin, nimanka hore Cabdilay aad ugu badhlaynaya Oo ninkan dee asaga laftiisa hadda uu sheegahaya inay madaxa kaga soo taagneen qaraaci jireen, asna kuwa wuu la dultaaganya gaaruun webtu ku haya. Hagaag, kuwii soo dhibi jiray haba dhibe dhibba ma lehe, oo meelaha ha isagii ciidamadiisa ha isjiijiitaani. Laakiin deegaanka Soomaalida waxaa weeyaan dadku aad ayay oga cabanhayaan Gafaydhe. Gafaydha la dhahaa, Gafaydhe. Gafaydhaha micnaheeda wax lagama aqaane. Saa daraaddeed maalinkii kursiga loo dhiibahayey ninkan caloosha weyn ee hadda waxaad ku aragtaa diriiska arta inta xabadka hore markuu taagan yahay, haddaad arto waxaanoo soo xidhay fitishaari ama suud oo socda, calooshu halkaasay ka joogtaa, waa bermiil. Waxa weeyaan deegaanka lacagtiisii oo dhan buu laqay, maadaama ciidamada ugu weyn gaari madowna wuu ku socdaa. Maalinkii lasoo bedelahayay kursiga loo dhiibayay, waxaa weeye wasaqda dushiisa saaran duufkaada mada mariseen, aad buu u dhibaataysnaa. Ina adeerkii ayaa u hiiliyey calaladii wasaqda badnaa ee injirtu ay ku gashay ka tuuray. Waxaa weeyaan hadda guryo qasriya ayuu leeyahay oo u dhistay, gaadhiyaal buu iska haystaa. Waxaa weeyaan asaga iyo xaaskiisa hilib iyo malay mooyane wax kale kuma qureecdaan. Waa kan, waa baashaalahaya. Ma uu dhahaya marka alxamdulilaahi ma dhehaye, dadkiibuu waxaa weeye ku dhaqaaqo gigta ku hayo, carruurtu qoorta qabanoo kolba wuu dhibaataynaya. Asagaabale waa laysoo dhibaateeye, dhibaatadii buu garwaaqsoo dadkii muu ka daayo ma garanayo. Maanta wuxuu xukumay oo xabsi 5 sano, 4 sano, 3 sano iskugu jira uu u diray niman asagoo kaloo asaagiya oo ilma adeertiyo dembina aan gelin ayuu qalay ku tuuray maanta. Nimankaas waxay ka galeen male. Dunida saad adugu u jeceshahay inaad raaxaysato, saad u jeceshahay inaad taliso, saad u jeceshahay in aan lagu dhibin, ayay bini-aadankuna u rabaan inay u raaxaystaan oo u noolaadaan. Laakiin Ilaahay intaa yar ee kursiga lagu dhiibay ee Cagjar uu kugu hiiliyay haddaad dadka kaga aana goosato, haddee waxaa weeye ama Ilaahay baa kusoo qaban qabasho dhow oo ku dhibaatayn kuu keeni, ama balaayo deg deg oo kale ayadana kuu bixo, Ilaahay buu kuu yeeli. Ladnaanta iyo barwaaqada laguma waaro. Waxaan leenahay marka aad baa lagaga soo cawday. Wuxuu leeyahay kuwo iimaanka laga qaaday oo iimaan aan qabin ayaa wuxuu yidhi deegaanka raba inay burburiyaan oo kursi u ordahayaan, oo wuxuu yidhi inay ciidanka ay baabiyaan raba, kana yeeli mayno kuwaas iimaan beelay ayuu leeyahay. Kuwa iimaanka beelay uu sheegahayo dee dadku ay iska wada garanayaan, waa ragun dee xukunka Cagjar rag ka soo horjeeda. Cagjarba markuu banaanka joogay mucaarad ba wuu qayli jiray, walaalkay baa la dilo, inkaar baa igu dhacday kan jir, wuu qayli, waxun buu qori 24 hours wuxuu qori jiray, saasuu buuqi jiray. Marka asaga laftiisa buuqa hadda ha u adkayso, asagu wuu soo buuqi jiray, buuqan hadda lagu haya ha u adkayso, dama borobalan bay leedahay. Bahalkan doonaarkaaye ee neefka cagaha waaweyn ee doqonka Gafaydhi ee dadka lagu fasaxay eber ka siiya, dadka gaaruunkun gigta ku haya, xabsiyada ku kaxayna, Cagjarow maa ka hadashid oo ka qabatid oo Ilaahay maa ka baqdid? Aahey, dadka isbeddel iyo kala dambayn iyo xaquuqul insaanka iyo maxaan ku dhahaa inuu qof walbaba codkiisa uu xor yahay iyo fikradiisii waxaasaad nagu soo gashay. Haddana waxaad noqotay laadir weyn baad noqotayoo Gafaydhaad waxaa ku tiri waxaad disho iyo waxaad xidho iyo waxaad kufsato ka dhig wixii kaa daba hadlaa. Marka deegaanku waxaa weeye aad bay dadku cabaadhayaan, laakiin hal baa ceeba: ninka adiga kaa horreeyey weligii deegaanka Soomaalida tuulo yar oo intaa la eg oo dad kale oo Soomaaliyeed oo isla deegaanka degan intay ku soo duuleen xabad kuma aysan ridin, mana aysan haweysan. Adigana waxaa weeye deegaano dhan ayaa xabad intii lagaaga soo caydhiyo bugta lagaa saaro oo 100 wiil wax dhan lagaa dilay baa calamo kale laga taagtay, oo markaasaad Cagjarow waxaa weeyaan wax ka qaban lahaad ood ku hagaagi lahaad. Markaasaa dadka shacabka ee magaalooyinkooda iska ganacsanaya, carruuraha banooniyada ka imaada iska qulqulahaya, xabad la iskaga dhufan. Waar neefkan dadka ka qabaan ku leenahay, neefkan dadka baabi'iyey ka qabo. Aad baad u mahadsantihi.